Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-geenii Qur-aanka ahaa. Aayadda maanta aan qaadanayna waxaa waaye: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Tuubuu ila Allahi jamiican, Ilahi wuxuu leeyahay u toobad keena, ayuha almu'minuun, mu'miniinta, lacalakum tuflixuun, Ilahay xaggiisa usoo laabtay, waxaa mudan tihiin in aad liibaantaan. Maadaama bishaan ay tahay bishii naxariista, dembi dhaafka, naartan laiska xoreynayay, sidoo kale ay tahay bishii shaydaanka la xiray, albaabada jannadana la furayay, in bishaan aan ku qaabilno istikfaar fara badan, maadaama 11 bilood oo badan baan mar walba hadal iyo ficilba aan dembi kusoo sameyneynay. Marka in toobadkeen fara badan aan la imaano, in sidoo kale istikfaarteena aan ziyaadino. Haddii awalka hore 100 aan istikfaarin jirnay, inaan 200 ka dhigno, 300, qof walbaba awoodiisa. Muhiimadda waxaa istikfaarta, ama inaan gacanta ku istikfaarin, ama mobilkeena ku istikfaarano, ama aan soo gadano bahasha yariista oo tiriso istikfaarta. Sidoo kale challenge-iga wuxuu ahaa in aan la iloobin in aayad walbo aan ku dhaqmayna maalintaas in la sheego meesha ay ku jirto.